9.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy, toosa si waliba sii dhaanteeye ilaa waad u dhalateene.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwo kala dhantaalan.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada. Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid a booliiska gobolka Banaadir oo gubay qamri si qarsoodi ah looga soo dejiyay degada magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda COVID-19 ee dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo amray in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Xukuumadda Galmudug oo qaaday isbaarooyin yaalay deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Mid ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey in uusan weli gaarsiinin lacagtii loogu talagalay gobolka Hiiraan. Dadaalo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo ka soconaya magaalada Garowe. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ciidamada Itoobiya lagula eegtay gobolka Baayi. Shacabka ku dhaqan xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya Itoobiya oo cabasho ka muujinaya dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmaan ciidamada Liyu Booliis. Xaaladda cudurka COVID-19 ee qaaradda Afrika oo hoos usii dhacaya. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 27-ka bisha May sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban.
Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idii waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Taliska booliiska ee Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigeen islamarkaana ay ku gubeen qamri si qarsoodi ah looga soo dejiyey degada magaalada Muqdisho. Qamrigaasi oo ka koobnaa 500 oo kartoon ayaa waxa ay ciidamada ammaanka ay ku gubeen goob ku taala agagaarka degada magaalada Muqdisho. Goobta lagu gubay qamrigaas waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee Soomaaliya, maamulka degmada Xamar Jajab iyo xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey qamriga maanta ay gubeen.
Waxaad ujeedaan meeshan gadaasheeda waxaa yaalla 500 oo kartoon oo qamri ah, nooca la yidhaahdo Signora Daniela, oo ka mid whisky, pure whisky ah. Ciidanka saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ka hor jira howl maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28-kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agabkan oo dalka la soo gelin rabay. Waxaa kaleetoo la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan oo hadda meesha aan ku gubaynaa 183 kartoon oo ay ku jirto xanjo dhacday. Waxaa xusid mudan, agabkaas wuxuu dalka soo galay 28-kii bishii Maarso, waxuuna dhacayay 9-kii bishii Abriil, taasoo micnaheedu tahay 10 cisho gudahood, asoo dhicitaankiisa 10 cisho ka dhiman tahay ayaa dalka la soo geliyey. Si shuruucda dalka u yaalla ay qabaanna, 6 bilood ka yar haddii ay ka dhiman tahay shayga inuu dhacayo lama soo gelin karo dalka oo lama keeni karo, lagamana ganacsan karo. Agabkaas aan idiin sheegnay waa 500 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo xanjo ah oo ayaduna dhacday.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warbixinta maalinlaha ah ee ku saabsan xaaladda coronavirus ee dalka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in 13 xaaladood oo cusub oo cudurka coronavirus ah laga helay dalka, taas oo tirada guud ka dhigaysa 1731, sida uu warbaahin sheegay Doctor Maxamed Maxamuud Cali oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maantay xaaladaha la helay maantay waa 24-ka saac lasoo dhaafay waa 13 qof wey, 10 lab ah ama rag iyo saddex dhadiga. Somaliland waxaa laga helay shan, sideed. Somaliland waxaa laga helay sideed, Banaadirna waxaa laga helay shan. Isku darkooda marka waa 13. Da'du maantay laba da' kaliya aada ugu badan tahay. Da'da 20 ilaa 39 waa 77%, laakiin da'da 40 iyo 59 jirtaana waa 23%. Marka halkaasay 100% ku tahay. Maanta lama hayo 20 jir ka yar, lamana hayo 60 sano jiro, 60 sano jir iyo ka badanba maanta lama hayo. Dhimashadu maanta waxay ahayd wax dhimashaa maanta ma jirin, alxamdulilaah, wax dhimashaahi maanta ma jirin. Tirada guud ee dhimashada waddanka dhanna waa 67-dii awal hore loo sheegay. Waxaa ka bogsatay 12 qofood maanta. Tirada guud ee dadka bogsaday waa 265 qof.
Xukuumadda Galmudug waxa ay qaado isbaarooyin yaalay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kalena waxa ay ciidamada ammaanka la wareegeen kontaroolada laga soo galo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahin warkan ku saabsan inoo haya.
Maamulka Galmudug ayaa shaaciyey in ay sharciga la tiigsan doonaan wixii hadda ka dambeeya ciddii ay ku qabtaan iyadoo ku howlan falalka maandooriyaasha oo ay sheegeen in ay amni darada deegaanada Galmudug qeyb ka tahay arrinkaasi. Shir jaraa'id oo magaalada Gaalkacyo ku qabtay wasiirka warfaafinta Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay sharciga la tiigsan doonaan falalka maandooriyaasha iyo cidda ku howlan, oo uu sheegay in baaritaano saaka ay sameeyeen ay kusoo arkeen goobo lagu iibiyo khamriga. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Khaasatan qamriga oo fara badan deegaanka, fara badan deegaanka ku hayay, in lamaanba qamriga uusan soo geli karin, gaadiidka qamriga lagu qabto, gurigii lagu qabto, qofkii lagu qabto waa la xidhaya, sharcigaa la horgeynayaa. Waxaana loo digayaa dadka reer Galmudug inaysan qofka dembilaha ah ee dembida noocaasa ku tallaabsada aysan ka daba imaanin Aysan damiinan, aysan odhanin qof baan la xirin. Hadda oon cid la xirin, waa in qof waliba qofkii amar ka qaata uu maaragtay uu qabto. Waxaa kaloo laga digayaa dhallinyarada isleh wuxuu waa hadal, wuxuu waa isku sawir, wuxuu wax saas usii soconaya maaha, ee aan dareensannahay qaar ka midi inay quraacda u dhow laamiga iyo meelaha kale ay ku gagabanayaan. Waxaa la go'aamiyey qofkii qori wata oo aan ka mid ahayn ciidanka Galmudug, oo aan ka mid ahayn ciidanka 21aad, oo aan shaqo aan loo diray aan haynin, ee lagu arko waddada asagoo wax ku dhibaataynayo, la xiri maayo meesha la dilayo, la xiri maayo meesha lagu dilayo. Awaamiirta dowladda Galmudug soo saarta wey.
Sidoo kale wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa saaka guud ahaanba la wareegtay kontaroolada magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo wasaaraddu ay geysay laamaha booliiska ee magaalada oo si joogto ah u maamuli doona kontaroolada oo marka hore ay gacanta ku hayeen kooxaha beeleed u abaabulan oo halkaasi dadka dhibaatooyin kala duwan ugu gey jiray, lacagana ka qaadi jiray. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug, deegaanada Galmudug ayay markii ugu horreysay laga suuliyey isbaarooyinka, oo uu sheegay in gobolka Mudug qaybo badan oo ka mid ah ay dad beelo u abaabulan oo hubaysan isbaarooyin u ooli jireen.
Dhammaanba laga soo bilaabo saakay Gaalkacyo iyo meesha la Gurceel, wax isbaaraha miyaali wixii yaallaa oo joogaa waa kontaroolo sharci ah oo dowladda Galmudug leedahay. Arrinkaas ayaynu shirkeena jiraad ku saabsanaa. Waa dowladda koowaad in dhowr iyo 20 sano ka bacdi isbaarooyinka laga qaado dhammaanba gobolka Mudug. Awal guudna wax looga qaado. Marka waa guul soo hetay ummadda reer Galmudug, waa guul weyn. Nabadday wax ka taraysaa, sharafteenay wax ka taraysaa, dowladnimadeenay wax ka taraysaa.
Magaalada Garowe waxaa ka soconaya kulamo lagu doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Cabdixafiid faahfaahinta warkan inoo haya.
Kadib khilaaf gaaray inay salaanta iska qaadi waayaan labada mas-uul ee ugu sarreeya maamul goboleedka Puntland, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo soo kala dhex galay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ururada bulshada rayidka ee Puntland waxa ay bilaabeen dadaal ay ku doonayaan sidii loo xallin lahaa khilaafka labada mas-uul oo ka dhashay magacaabis taliyayaal oo uu sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo aanu kala tashan ku-xigeenkiisa, sida uu ku andacoonayo Karaash, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Mas-uuliyiinta dallada ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa oo magaalada Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii labada mas-uul ay isu fahmi lahaayeen, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha dalladaasi Buunsa, Faysal Axmed Warsame.
Dallada bulshada rayidka Bonsa waxay baryahan si ka wada hadlayeen si wada jira isafgaranwaagii maamul ee soo kala dhexgala madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana Ilaahay mahadiis aan ku guulaysan inaan la kulanno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoon uga mahad celino si sharafta badna inoo qaabileen, siday noo soo dhoweeyeen iyo inay ka go-an tahay inay xaliyaan wixii khilaafaada jiray oo is-afgaranwaa maamul ahayd oo dhex yaalay. Dallada bulshada rayidka Bonsa waxay dadweynaha Puntland ugu baaqaysaa una soo bandhigaysaa in isafahawaagu uu yahay mid maamul ee aanu ahayn mid shakhsi iyo mid quseeya horumarka iyo wadashaqeynta Puntland, bulshada Puntland. Lamber 2 waxa weeye in bulshaweynta reer Puntland gudaha iyo dibadda ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada Puntland. Tan saddexaadna waxaa weeye in la joojiyo lagana fogaado buunbuuninta iyo hadallada xanafta leh ee aanu u wanaagsanayn dowladnimada iyo wadajirka dadweynaha reer Puntland ee laga adeegsado baraha xiriirka bulshada, oo ah wax hadda nagu soo kordhay oon hor u jirin.
Walow aanu guddoomiye Faysal sheegin natiijada ka soo baxday kulanka ay labada mas-uul la qaateen, haddana waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay labadooda isu soo hor fadhiisin lahaayeen.
Waxaan kala kulnay soo dhoweyn iyo qadarin iyo in qof walba uu ka garaabay in wixii khilaafa jiray ama u dhexeeyey inay xalinayaan, si deg degana war khayr leh bulshada u maqli doonto insha Allah, haddii Alle ayaga toos u kulmi doono insha Allah, Ilahay idinkiis.
Khilaafka ka dhexeeya labadan mas-uul ayaa soo shaacbaxay bartamihii bishan May, waxa uuna ka dhashay kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenku ku eedeeyey madaxweynihiisa inuu sameeyey taliyayaal cusub oo ay yeelatay madaxtooyada maamulkaasi iyo magacaabis wasiiro oo aanu kala tashan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amray in si deg deg ah loogu gurmado magaalada Cadaado oo laga soo sheegay in uu saameyn ku hayo cudurka COVID-19. Anise Cabdicasiis ayaa qodob wareedkaas inoo dhammaystiraysa.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay xaaladda caafimaad ee kusoo korortay deegaanada maamulka Galmudug. Shirka oo ahaa mid habka online-ka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Galmudug iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo magaalada Cadaado oo ah meesha ugu daran ee uu saameeyey xanuunka COVID-19. Dhanka kale, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaalada Cadaado uu gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u qiimeeyo xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanadaasi iyo qalab la-aanta laga soo warinayo. Shalay ayay ahayd markii 10 qof xanuunka COVID-19 ay ugu geeriyootay gudaha magaalada Cadaado.
Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa madaxweyne Waare waxa ay ku eedeeyeen inuusan weli gaarsiinin lacagihii loogu talagalay gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa Beledweyne warkan ka soo diray.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Diro oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka Hirshabelle, deegaan doorashadiisana ay tahay gobolka Hiiraan, ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Hirshabelle inuusan bulshada la wadaagin lacag dhan 1,142,000 oo doolar oo dowladda gashay wax ka qabashada fatahaadaha Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyn, asigoona dhanka kale shaki geliyey in lacagtaas ay weli ku jirto gacanta madaxweynaha. Waxauna uu baaq u diray dowladda Soomaaliya inay baarayaal usoo dirto Hirshabelle.
Lacagtii dowladda federaalka, sida uu sheegay madaxweynaha inay soo gaartay, ilaa hadda madaxweynaha lama wadaagin bulshadii reer Beledweyne oo dhibaatadii biyihii iyo karoonihii iyo dhammaan calool xanuun, daacuun ka dilaacay magaalada, macluulaad badan ay ka jirto. Madaxweynaha ilaa hadda inuu soo hor istaagay bulshadii lama wadaagin. Bartiisa Twitterka iyo Facebookiisa wuxuu ku soo qoray madaxweynaha in lacagtii ay soo gaartay, kadibna madaxweynaha lama arkin. Annagoo tiim xildhibaanaha ayaa u tagnay madaxweynaha halkaan joognay, su'aalaan ka weydiinay lacagahaasi. Su'aal annaga jawaab aan ku qanacna madaxweynaha wuuna siin waayey. Nasiib darro waa taas. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaan la soconno, dowladda federaalka hay-ado badan iyo mas-uuliyiin badan ay usoo xirtay musuq maasuq oo ka tirsan federaalka. Dowladdan sidaa la og yahay waa dowlad aad u neceb musuq maasuqa, laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay waxay tahay Hirshabeelle 3 sano waxay faraha kula jirtaa musuq maasuq oo la og yahay, oo dowladdana ay marar badan aan ka hadalnay. Annaga waxaan nahay matalaadii shacabkaan nahay. Dowladda waxaa la rabaa inay wararka xildhibaanada ay tixgeliso oo guddi baaritaan ay soo diraano. Xildhibaanadii mar labaad, war xildhibaanoy, shalay waxaad u dhaaranayseen oo aad baarlamaankii ugu hor dhaarateen waxay ahayd in aad muxuu ahay ku shaqaynaysaan si wadaniyad ah, inaad ku shaqaynaysaan dastuurka Hirshabeelle, inaad ku shaqaynaysaan macnaha muxuu ahay si cadaalad ah. Maanta dastuurkii Hirshabeelle madaxweynaha waad aragtaan inuu jibiyey oo siduu raba ka yeelayo. Idinku marka haddii madaxweynihii saas uu ku dhaqmaayo, xildhibaanadiina aysan ka hadlaynin ama aysan sharciga ilaalinayn ama dastuurkii madaxweynaha uu jibiyey aysan ka hadlaynin, waa nasiib darro Hirshabeelle usoo hoyatay. Ugu dambeyn, duubka dhaqanka Hirshabeelle iyo muxuu ahay dhammaan waxgaradka Hirshabeelle, anigu waxaan leeyahay baarlamaanka Hirshabeelle wuu fashilan yahay, maadaama shaqadoodii ay gabeen, qaarna wasiire laga dhigay, qaarna muxuu ahay hadda musuq maasuqii wixii farihii ay muxuu ahay kula jiraan oo waxyar laga siinayo ay ku qanacsan yihiin. Waxaan leeyahay duubka dhaqanka iyo muxuu ahay dhammaan siyaasiyiinta horta waa in ay Hirshabeelle ay u soo jeestaan. Xildhibaanada hadda jooga oo muxuu ahay Hirshabeellena badankooda, sida muxuu ahay markii loo dhiga afar meel saddex meel, xildhibaan wax lagu aamini kara maba ahanba. Xildhibaan aanan ka hadlaynin macnaha muxuu ahay musuq maasuqa ka jira Hirshabeelle, xildhibaan aanan ka hadlaynin dadkii dhibaatada lagu hayo, xildhibaan ma dhihi kara aniga. Marka waxaan rabaa oon usoo jeesana waxay tahay in la helo isbeddel muhiim ah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, anigu hadda dowladda ma aqaan inay ka wadda madaxweynaha lacagtan ha qaato tii uu ku baxayay inay ka wadda ma aqaan, laakiin lacagtan madaxweynaha inuu anaga nala wadaagana wuu diiday, inuu bulshada reer Hiiraan la wadaaga wuu diiday, reer Beledweyne inuu la wadaaga wuu diiday. Sida aan hadda xogta ku helnanay.
Madaxweynaha lacagtaasi inuusan haynin oo lacagtaasi marar uu isticmaalay.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidamada Itoobiya lagula eegtay gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa qodobkan inoo dhammaystiraya.
Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya qarax saakay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM lagula eegtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa mid miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada Itoobiyaanka, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha degmada Qansax Dheere, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dadka degmada Qansax Dheere ayaa qaarkood waxay sheegeen in ay maqleen jugta qaraxa iyo rasaas fara badan oo ka dambeysay qaraxa, kuwa oo ay ridayeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee qarax lala eg, balse aysan ilaa iyo hadda catay karin khasaaraha rasmiga. Dhanka kaleeto, war lagu daabacay baraha taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas in ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa waxay weeraro dhabagal ah, kuwaasi isugu jira weeraro toosa iyo qaraxyo lagu aaso dhulka, ay la eegtaan ciidamada dowladda iyo kuwa ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM.
Shacabka ku dhaqan deegaano ku dhow xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin iyo dil ay kala kulmayaan ciidamada Liyuub deegaanka Soomaalida. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahin warkan ku saabsan inoo haya.
Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo la soo xiriiray idaacadda Star FM, waxa ay cabasho ka muujinayaan ciidanka Liyu Booliska, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo dhowaanahan dagaal ka socday ay ku dhinteen dad shacaba, kaasi oo salka ku haya dhul iyo sidoo kale barkada halkaasi ku yaalla oo ay shacabku isku hayaan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo qadka telefoonka Star FM ugu warramay ayaa xaqiijiyey in shir maanta halkaa ka dhici lahaa oo xal uga gaari lahaa dagaaladii halkaasi ka dhacay uu fashilmay, sidoo hadalka u dhigay, islamarkaasna uu sheegay in beelaha halkaa degan ay qaarkood adeegsanayaan ciidanka Liyu Booliska oo ay dhibaato ku hayaan deegaanka. Waxa uu dowladda dhexe ka dalbaday inay arrinkaas soo farageliso.
Uuna ku dhammaaday maaragtay in maaragtay odayaashaas iyo dadkaas lalay rabo lagala rabo, kabacdina markii madaxa laga qabto maaragtay wixii kaloo loo gudbi lahay baraagihii, guryihii, wixii in la burburiyo. Shirkaasna hadda loobaar banaankasaa joognaa waa fashilmay. Intii ka warqabtay way war heshay, intii kale hadda maaragtay aftaanahan jooginna waa laga gaarsiin rabaa. Marka waxaan u sheegayaa cidda danaynaysa arrintaas aad iyo aad inay maanta arrintaas fashilantay. Hawshaasuna maaragtay laba meelood in ciidanka laga fadhiyo, Loobaar iyo Xamar.
Waa gartay. Shirka yaa ka qayb galay, yaase soo abaabulay, maxaase looga hadlayay?
Arrintaasna qola cagas ayaa taagan oo raba in maaragtay guryaha iyo barkadaha iyo lagu burburiyo. Markaasna waxaa kolley caddaatay in markii odayaashaas la qabto in la yidhaahdo kadibna la samay, marka odayaasha la qabto in la samay doono in markaas hawsha ay geli rabaan galaan, maadaama hadda xooga maaragtay cabsi iyo istaaka oo ka jiro dadkii oo maaragtay Soomaaliya ay ku furan tahay cabsi ayaga awgooda ayaa waxay siyaasad dhigaan inay dadka ilaa 50 ilaa 100 qof ay ka qabtaan.
Halka warkaasaad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Xarunta qaaradda Afrika u qaabilsan ka hortagidda iyo xakameynta cudurka COVID-19 ayaa sheegtay in kiisaska cudurka COVID-19 laga soo tabiyey gudaha wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika ay kor u dhaafayaan 115,616 qofood. Waxaa cudurkana u dhintay 3479 qofood, halka gudaha qaaradda Afrika ay kaga bogsadeen cudurkaasi 46,630 qofood, sida ay lagu sheegay warbixin ay xaruntaasi soo saartay. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhageysanayseen Star FM studio Muqdisho xilligan waa naginta. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaa Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh nabadgelyo.